Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka ah waxyiga meeshuu ku soo dejiyey waa qalbiga. Qofku meeshuu wax ka arko, indhaha, aragga saxda ah iyo fikirka weyn oo caqliga ah waa qalbiga, ma aha indhahan keliya inoo muuqda. Qaala Allahu tacaala: afalam yasiiruu fi alard fatakuna lahum quluub yacqiluuna biha aw aadaanu yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaaru walakin tacma alquluub alatii fi alsuduur. Aayadda laba macna oo waaweyn ama saddex bay noo sheegtay. Midka u horeeya waxa weeye, horta dhulka in la socdo oo la arko adduunku su u nool yahay, dadku say yihiin, ummaduhu waxay ku nool yihiin, waxay ku baaba'aan, waxa noloshoodu tahay, midnimadoodu maxay ku timaadaa, halaagoodu muxuu ku yimaadaa, dhismahoodu muxuu ku yimaadaa, burburkoodu muxuu ku yimaadaa. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. War ma waanay dhulka marin? Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Oh, you people, you believers, go to the world, walk and see how the people are living before you. What was the reasons that Allah subhanahu wa ta'ala has destroyed nations and nations? قوم نوح، قوم ثمود وعاد وقوم فرعون ومدين وقوم لوط وغير ذلك. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها. Then they would have, waxay yeelan lahayn qalbi ay ku caqliyaystaan, wax ku arkaan, wax isbarbar dhigaan, wax isu eegaan. Maxaa ummadii nabadgelyo u haysataa, ummadii nabadgelyo u laada? Maxaa ummadii u nooshahay, ummadii u baaba'day? Maxaa ummadii horumar u gaartay, ummadii u dibdhacsan tahay? Maxaa ummadii hodan u tahay, dadna faqri ugu nool yihiin? Maxaa dhacay? Ma Ilaahay baa kala qadiyey? Ma Ilaahay baa u kala exday? Ma Ilaahay baa arsaaqdiisa ka qadiyey? Ma Ilaahay baan xoola siin? Ma Ilaahay baa dhul siin? Ma Ilaahay baan roob siin? Ma Ilaahay baan arsaaq siin? Maxay tahay sababtu? What's the reason? Unduruu buu leeyahy Ilaahay. Kow waa waxa laynaga leeyahay, qaar ahaan Soomaali maba fiirinaynaba, maba xisaabtamaynaba. Midda labaad wuxuu noo sheegay, aayaddu noo sheegtay, meesha wax laga fahmaya oo caqligu ka weynaanaya oo wax ku qaadanaya qalbiga inay tahay. Fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Qalbigu haddaanu isbedelin, qalbigu haddaanu noolayn, qalbigu haddaanu wax arag oo indha lahayn, waxba ma arki karo qofku, waxna kama faa'iidaysan karo. Dhulka waa maraya, haa, yaa naga diyaarad raac badan, yaa naga socod badan. Markaan imaadno meelahaan u soconnay baan waxaan ku noqonnaa haddana meeshii aan ka soo bilownay, zero, meeshii aan ka soo bilownay aan ku noqonnaa iyo meeshii baaba u ka yimi asalka baa lagu noqdaa. Aayaddu waxay kaloo tilmaantay araggu iyo indhabeelku inaanu ahayn qofku inuu indhala yahay, ee inay tahay fuqdaan albasiira, aragga qalbiga. Fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Walaalayaal, meel kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha badanoo Qur'aanka oo ka badan 123 goor kalimatu alqalbi, the word, the heart, Allah subxanahu wa tacala has repeated in the Quran more than 123 times. Waxaa ka mid ah qofna aakhiro inaanu badbaadi. Individually, one by one, you will be asked and you will be examined, not only what you have done, but according to your heart. Qalbigaa lagugu miisaamaya, qalbigaana lagaa eegaya. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaa noo faa'iidaysay aakhiro inaanu badbaadihayn qof aan la iman qalbi saliim ah. Oo saliim muxuu ka yahay? There will be nobody who will be saved in the day of judgment unless he comes with clean, pure heart to Allah subhanahu wa ta'ala, and he cannot cheat Allah subhanahu wa ta'ala. Oo muxuu saliim ka yahay? Kufri, shirki, munaafaqnimo, laba wajilayn, Been, khiyaano, khil, xasad, xumaan, jirooyinkaasoo dhan saliim buu ka yahay, saliim buu ka yahay. Walaalihiis muslimiinta, walaalihiisa saliim buu yahay. Xasad uma hayo, khilli uma hayo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah, culimmada qaar baa waxay yidhi jannada sacaadada lagaga nool yahay iyo walaaltinimada iyo nolosha wanaagsan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta adduunyada ugu soo hormariyaa marka hore. Qofkii marka nolosha jannada halakan ku qaata oo jannada adduunyada gala baa jannada aakhirana gala. Saas darteed culimada qaar waxay yidhahdeen: "Man lam yadkhul jannata addunya lam yadkhul jannata alaakhira." Some of the ulama said that if he did not enter the paradise of the dunya, he will not enter the paradise in the akhirah. Why? Then Allah subhanahu wa ta'ala said, "Man camila saalixan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Those who believe in Allah subhanahu wa ta'ala sincerely and do the good deeds, then two rewards according to those two conditions. Laba arrin oo jaa'isooyin ah baa Ilaahay siin beddelka labadan shardi oo laga dalbay. Camila saalixan wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. We will give him the happy life, good life, best life in this dunya. Nolol wanaagsan oo camiran, aan walwal lahayn, oon xasad lahayn, oon walbahaar lahayn, oon hami lahayn, oon murugo lahayn, oo qoomamo lahayn buu adduunyada Ilaahay siinaya. Nolol tayiba, farxad leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu farxad ku siiyey qalbigiisa oo ku dejiyey. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kanuu yacmaluun. Aakhirana janna Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiya. This is the examination, the test which the Sahaba has passed, my dear brothers. Waa testiga iyo imtixaanka ay saxaabadii ka gudbeen qalbigooda. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: markii aakhire la yimaado oo cadaabtii iyo jannadii la hor yimaado, waxaa badbaadaya man khashya araxmaana bilghaybi wa jaa'a biqalbin muniib. Waxaa ka badbaadaya naartan goodinaysa. Naartan goodinaysa. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti wataquulu hal min maziid wauzlifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid hada ma tuucaduuna likuli awaabin xafiid. U fiirso qofka jannadaas loo yaboohaya, kulli awaabin xafiid, qof Ilaahay u noqosho badan oo qalbigiisu khaashic yahay. Wajaa man khashya araxmaana bilghaybi wa jaa'a biqalbin muniib. Arrimahan ma fahmo, see lagu fahmaya? How you can understand, how you can ponder this, how you can think about these verses, hundreds of verses talking about the heart in the Quran, how you can understand? Allah subhanahu wa ta'ala told us that it is in the heart. You can understand only if your heart is alive. Ina fi dhalika ladikraa liman kana lahu qalbun. Aayadahan iyo xikmadan, those verses can be understood by those who have a sincere heart, life heart, healthy heart. Liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid.
Qaala Allahu tacaala fi aayatin ukhra, in another verse, understanding the Quran وتدبره: أفلا يتدبرون القرآن. Why they didn't understand the Quran? Why they didn't think about the verses you are reading and reciting every day? Maalin walba akhrinaysaayee, maxaa dhacay la fahmi la'dahay? أم على قلوب أقفالها. Ma qalbigaa xiran? Qalbiga hadduu ka xiran yahay, carabka iyo degaha iyo indhaha waxaad ku akhrisaa xuma tarayaan. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. كيف تجاوز الصحابة ذلك؟ Let us see how the Sahaba has passed this. Aan fiirino muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala muhaajiriin iyo ansaar Ilaahay ku guuleeyey qalbigooda. Waana arki doonaa. أقول ما تسمعون.